Waxaa la yaab noqotay oo fajac iyo amakaag noqotay laba qof aan isqabin, maxram isku ahayn, inay hal guri ku wada noolaadaan, xataa isku qabiil maa. Tusaale, dhulaa la kala gatay. Dhulkaas marka la kala gato, wuxuu ka shaqaynayaa dhulkaas xogtiis inuu baxsho oo qofkaas uu ku qasbo inuu meesha tago. Sidoo kale gaariga uu dadka ku qaadayana waa gaari diiwaan gashan. Wuxuu hadda maxkamadda ka sheegay in 2 biloodba gaarigaas uu wato, laakiin waxaan soo ogaanay in markay taariikhdu ahayd 21-dii bishii 11aad 1443 hijiriyadii inuu ka diiwaan gelshay ururka argixisada Al-Shabaab. Marka lagu beego taariikhda milaadiyaddan, waxay noqonaysaa 20-ka bisha lixaad 2022-da. 2022-da bishii lixaad ilaa waktigan ayuu Al-Shabaab ka diiwaan gashnaa. Waa gaarigaas. Gaarigu hadda uu leeyahay 2 biloodaan bahaystaba. Marka waxaan haynaa caddaynaan haynaa inuu ka diiwaan gashan yahay oo magaciisa ku qoran yahay. Sidoo kale qiraalka laga qoray Cawil waxaa ku qoran in Garaad uu amiir u ahaa, uuna soo wacay kuna yidhi: "Gabar baa kuu soo dirayaa, guriga deji." Waxaa la yaab noqotay oo fajac iyo amakaag noqotay laba qof aan isqabin, maxram isku ahayn, inay hal guri ku wada noolaadaan, xataa isku qabiil maa. Cawil sidoo kale waxa uu soo istidlaaciyay oo aan caddaynay oo soo bandhignay in uu goobtii falka ka dhaca 15 daqiiqo kadib unoo maray. 2 saac 15 daqiiqo ayaa la dilay marxuum Muuse, 2 saac iyo 30-na asigaa maray. Mootadiisa ayaa fashishay oo laamaha amniga u sahashay in lasoo tix raaco. Sidoo kale waxa uu khatar dhex dhigay ubad masaakiina iyo hooyo masaakiina oo uu dhex dhigay khatar in bambooyin guriga loo gelsho. Hadduu gurigaas guba lahay, waxaa ku baabi'i lahay carruur masaakiina oo wax ay kala ogyihiin leen iyo hooyo masaakiina oo hooyadu ubadku dhashay ah. Damiirkiisa ayaa sii waayey, damiirka bil'aadinimada ayaa sii waayey, xataa goob kale ku qarsho ciyaalkaa dhexdood waxaan ha dhex dhigin. Marka mas-uuliyaddiisa waa uu ka gudbay, mas-uuliyaddii dadkii kaleoo masaakiinta ay u gudbay. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay ninkaa ka tegey dhoorsanaantii, xishoodkii, waxaasoo dhan ka tegey, inay maxkamaddu ku xukunto qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 11aad, qodobka 18aad, qodobka 21aad, qodobka 25aad, qodobka 15aad xeerka la dagaalanka argixisada. Qodobada oo dhan inay ku xukuntaa maxkamadda ka codsanayna. Xaawo iyada oo danaha gaarka ah samaysan karto miis inay qudaar ku gadato, ay samaysato ama raadsato ama ay la noolaato aabbaheed oo Sinka Dheer degan, ayay Garas Baaley waxay ula nooleed $100 oo gabbaasiin ah. Hub ayay keenaysay, aqoonna uma leh, iyo inay isku qarxiisa nafteeda halis ku ahayd macnaha. Sidoo kale eedaysanadan waxay samaysay in ay basaastay, dirtay sawirkii marxuum Saddexle Cali Maxamuud Cabdi oo ah muwaadin askari oo asluuba. Waxaan ku soo eedeennay qodobada. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobka toddobaad, qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 25aad, qodobka 14aad, qodobka 18aad, qodobka 21 xeerka la dagaalanka argixisada. Waxaan codsanaynaa qodobadaasoo dhan in lagu qaado.
Qodobka lixaad farqadiisa labaad ee xeerka la dagaalanka argagixisadu annagu nama qabto, muwakilkeennu ma qabto. Muwakilkeenu in warqad dadkoo dhan ay goostaan ninkii Xamarka baxaayo dembiile kuma naqon karo. Marka haddii maxkamaddu noo ogaanayso, waxaan jeclaan lahaynba inay mar labaad prestationka ku soo celiyaan Xasan Cali Xasan, wacaan ay dhahaan: "Kan maxaad ka tiri? Kan yaa kuu soo diray?" Mid midow sheegi karaa Xasan Cali Xasan.
Waxaa cajiiba in muwakalkayga iyo marxuumku aanaysa aqoonin, isku xaafad ahayn, weligoodna aysan is arkin. Bal adugu khiyaas in laguu diro qof aadan aqoonin dhirirka, midabka, meeshuu degan yahay, haddana lagu yidhaahdo soo basaas ee adiga aad keento ood ka soo warbixido, haddana sidaas lagu hoosgalay. Ma jirto sabab keeni karta, iyadoo la heli karo dad ehel u ah, u dhow, la shaqaysta, intaasiba ay suuragal tahay in muwakalkayga loo doorto in uu howshaasi qabto. Waa howl waaqica ka fog. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, iyadoo cadaaladda fiirinaysa, iyadoo ku go'aan qaadanaysa caddaymaha uu keenay xafiiska xere ilaaliyuhu oo ah kuwa aan caddaymo noqon karin, in Cawil Aadan Jaamac ay xorriyaddiis siiso.
Cawil Aadam Waxau qabay walaashiisa u qabay, walaashiisa oo afar caruura u leh. Isma dhibin maadaama uu yahay ilmihiisa abtigood. Kaar oo watay oo gacanta ugu jiro u taaga soo yiri: "Bax tag, anaa kuu damiinaya, tag meesha mountain lagu gato soo gad." Ma tegin meesha mountain lagu gato, xataa ma tegin asagu. Bangiga uu ka damiintay, Awil kaarka u qaatay, meesha Bakaara u tegey, waa qoray, magaciisa ku qoray. Waxaan codsanahaa in la daayo hadda, in la daayo oo shawr la gelin asiga, bacdad ha gasho ninkaas hadda gacanta laga qaado, la daayo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Eeddaas maadaama qiraal aysan u ahayn, caddayn lagu soo jeediyey inay Shabaab ka tirteen aysan jirinin, waxa laga helo oo hubka ah gurigeesa, boorsadeedana ay ii sheegtay in loo dhiibay. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa qodobada xafiiska xeraalintu ku soo eedeeyey. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa qodobadaas in laga daayo oo eeddaa xeraalinta laga duwo ee loogu bedelo haysasho hub sharci darro ah, maadaama gacanteeda hub laga helay, ayaduna ay tiri cid baa ii dhiibtay, cidda hadda loo dhiib u dhiibtana aan la helinin. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa gabadha yarna ay tahay, sifa walbada loo qaldi karo,